Ay wakiilka iiga ahaayeenna wakiil igama noqonayaan oo cashuur la'aan dekad aan leehon kala soo degaya, cashuurtii idinku iga qaadaysaan baa iga baaqanaysa. Sabab aan ku diido ma jiraan hadday faa'iido ku jirto. Laakiin taa dhigeed arrintan halis weyn baa ku jirta oo siyaasiyan weligeed la isku soo hayay, waana sababta reer Soomaali Galbeed ay ku diidan yihiin. Iyagu deegaan ahaan Itoobiya iyagoo ka tirsan bay diidan yihiin. Adigoo bannaanka ka ah waxaad ku jeclaataa anigu ma garanayo. Marka saas laajigeed ha u fahmina waxaan inaan laydinka xun yahay. Niman yahown, wixii wanaag idiin ah, horumar idiin ah ee Itoobiya idinka dhex mara, annagaa ka soo horreynay Itoobiya oo faa'iido noo yahay. Waxaanu arrintan aan idinku iftiiminaynana waa inaad fahantaan inta odayaal
Horumarka Somaliland ka xuma. Anigu ma reer Isaaq horumarkooda ka xuma. Anu miyaa ahayn kara u dhimanay 12?
Suurtagal maaha. Suurtagal maaha.
Anu mi malaha inaa aniga kasoo horjeedo maanta wax danta ir Soomaaliya ku jirto? No, qof reer Isaaq dantiisa ma soo horjeeda may, laakiin Etoobiyaan wata warqad uu Farmaajo saxiixay inuu Muuse Biixi hoos tago qofka yeelaysa ma jirto. Etoobiyaanna nama dhul Soomaaliya ma imaa karaanba. Etoobiyaanka dhulkay naga haystaa inaan ka xoreynaan rabnaa, sheekh, inaan u shaqo tagaan rabaa Dir Dhabe.
Maya, anigu waxaan kuu sheegayaa haddii shacabka reer Somaliland guul ugu jirto, guusha ugu weyn anay igu jirtaa, soo ma ogid?
Waa ka baxday Nimcaanow.
Because of wax waliba waxay soo marayaan waa lagu siinaya inadeer.
War soo gaabi waaye inaad hadal soo gaabi.
Maya, waxaan rabaa inay fahmaan reer Somaliland inay hab qabaa'il ay
Haa, waa Darwiishow, markaa halkaa ma ka qaataa?
Waad qaadanaysaa.
Maya, waa laga horeeya.
Waad qaadanaysaa, waad qaadanaysaa. Waxaan idiin sheegayaa shacabka reer Somaliland hab qabaliya haddii ay u
Haya, soo gaabi waay, soo gaabi.
Inaad eeg inaan qalbada jebinayo ogi soo celinaar Daahir Cali soo celinaar hadal buu tuuray.
shaqeeyaan tusaale Ha.
Waa la iska tegayaa, ka waran hadalka Burcaawi qof xamili karaa ma jiro inaar halka soo saaran araba waan ka dabageenaya.
Maya, hadalkaaga hadalkaaga waad qaadanaysaa. Halkaa erey baan kugu soo koobaya Burcaawi, adaaba igu xigay. Adaaba igu xigay.
Wuu baxay, wuu baxay.
Inaar waan ka dabageenaya hadalka ii keenaar.
May u dhegeysanaya, u jooga, u jooga, u jooga. Soo celi, Soo jiid, soo jiid.
Muud gal dee, maxaa kaa khaldan dee Yaasiinow? Waxaan ka ahaw Dhulbahanta ka ahaw adigu ilma adeerayaal, waxaan kusoo gabagabeynaya kaga baxaya.
Inta kanad hor fadhida wey aad u nikinayso.
Inaar bal muud gal dee, bal muud gal.
Kanad uga dacwoonayso wey daahiriga.
Inaar horgalkan muud geli dee abti, maxaa dhacay? Muuska yara gal dee, adoo horgal baa tahay inaare kuma xisaabsanay afka reer Isxaaq annagaa ku hadalay inaare mudalaa waaweyn na tagnay inaare. Abti, waxaan kaga baxaya hadalkii kusoo gabagabeynaya, maadaama oo madashan aad Somaliland ku falanqaynaysaan, waa inaad rag Somalilandna soo saarto, raggii ka hadli jiray ugu afka dheeraa reer Isxaaq waa inaad madasha soo saarto, sida ninkaa iminka saaran ee qaab ciidan oo kale iyo nimankii halkan ka degay iyo anigoo kale, qof yar oo waxa weeye inaadan aan Somalilandna ahayn, waxaan anigu iibsanaya iyo waxaan ictiraaf ku bedelanayana.
Somaliland ma jirtee. Somaliland maba aqaana yarmuud gal waxaad ka gubanaysa.
Niyow baleeg.
Warheede, sarqaankan maa naga tuurtid adiga, Darwiish Hawd?
Heeyaa sarqaana.
Sarqaankan naga tuur.
Maya ba
Inaar ninkan dadku dhex cararaya cabsana naga tuur meesha topic.
Dee dadka hadlaan aamusii marka.
Waryaan hana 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 nay khaliiskiina waa soo laabtay.
Inaar qofkan cabsan tuur dee abti, qofkan cabsan ama muud geli ama dee
War qaniiska iyo kuwa sine ka carar meesha hooyada.
Abti, abti, dhagayso, waa hadalka kusoo dhigay abti Yaasiinow, qaado markaa u daa dhamaystir.
Muudgal.
ويا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اللهم نجنا منكم أعوذ بالله من
Muudgal, bal muudgal.
War muudgal dhilaa ku dhashay.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
Cab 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 hanay cab.
Hay bal muud geli qofkan muud ka geli gabadha qofkan
أعوذ بالله من الشيطان.
Yaasiinow, abti abti Hadalka ha dhamaysto, Burcaawa kusoo dhigayaa.
muud geli inaad. May anigu waxaan kaga baxayaaba ninkaa Suldaan Diiri adigu soo bedeli doontaa.
Waa Darwiish horta Suldaan Diriye soo qabso, Suldaan Diriye soo qabsna.
May anaaba u degayo qaab ciidan oo ii kaadi inaar hadalkaygaan soo tufiye.
Waayahay.
Waxaan kusoo kufinaya abti aan kaga baxaya hadalkana kusoo ururinaya. Abti, muhiimaddu waxay tahay hadalku inuu inta halkan qof iska soo qabsado arrimo tuurtuuro uu iska tagoo kale waa laga fiicay. Ninka ragga waa ninka xiniyuhu halkan kusoo fadhiistay ee arrimaha Somaliland iyo arrimaha reer Isxaaq kaga hadlayay inuu kusoo fadhiyo weeye. Okay, waxaan kaga baxayaa, war haddii aan ictiraaf 32 sano aan sugayey aan ku helayo 20 kilomitir oo bada inaadeer dad nool nool haddaan wallaahi ku heliyo, bilaahi ku heliyo, tolaahi ku heliyo, Yaasiin baa kow ka aho, wallaahi waan iibinaya, bilaahi waan iibinaya, tolaahi waan iibinaya, xiniyahaygana waan dul dhigaya inaadeer. Waxana waa heshiis iyo saxeex, qof igaga duba dhufan karaana ma jiro.
Halka dhig, halka dhig.
Suldaan Diiriya igu soo bedelinaan, aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin. Salaam
Yara dhig.
Qolka Darwiishow iyo dadka meesha saaran, horta Soomaalida mid baa ka qaldan. Soomaalida wax ma aqriso, waxna ma qorto, sax? Waxa loo saxiixay maanta ayagoo fahansaneen bay kusoo ordayeen Somaliland waa sidaan, Somaliland waa sidaan. War haddaa idin leeyahay, berina waa idin leeyahay, Etoobiyaan way imaanayaan Somaliland, waxaa ka qaadaysiinna ma leh. Okay, weligiina Etoobiyaan idin gumaysan jireen, ilaa haddeertaana Etoobiyaan Soomaaliya joogaan. Haye, maa wax ka dhexdiin waxaas? Marka Somaliland maqlo baa dhilay walba iyo dhila kasto ee afka soo wada furanayaan. Haddaa idin leeyahay, Somaliland way tagtay.
Ana adigu reer Somaliland baa tahay soomaa?
Sugta horta, Somaliland way tagtay. Meeshaa rabtid ka soo jeed, I don't give a shit, ma garatay? Ya Somaliland way tagtay, Itoobiyana way imaanayaan, xoogayna ku imaanayaan. Hadaa iswaashina soo ma ah? Ya dabadaa qorilna laga gelinaa, ma garateen? Ya waxaas ah waxaa u wadiina waxaa waa Isaaq naceeba idinka tahay. Ani waa nin ogahay Soomaalidiina oo dhan jinni Isaaq baa idinku dhacay, ma garateen? Ya Isaaqna wax kama qaadaysiin. Ya Soomaalina way kala tagtay. Puntlandna beriyay goosanaysaa. Meeshana waxaa isku soo haraayo unukaale unukaale keliyaa ku soo haraayo. Ma garateen? Ya Soomaali way kala tagtay, runta isku sheega. Ma Etoobiya iska celin kartiin? It's two fucking hundred million oo hubeysan, diyaarad wax walba haysto. Marka Nimcaana kusoo laabay. Nimcaanow, adig pericon baa taa, Etoobiya degtaa. Etoobiya weligeena ina gumaysanaysay. Maxaa u dhihi weyseen Soomaaliya ee kaale inaga celiya? Haye, laakiin markay Somaliland ay business rabta inay suubsato, maxaa dhehaysin? Oh, Soomaaliya la qabsaday. Inta midda kale, ani Daahira meesha usoo qabsaday, wuu tegay, wax ma ka dhahayay taas. Marka intaasaan leeyahay, Somaliland naceebaa idinku jiro. Somaliland way tagtay, mana gaaraysaan. Ma garateen? Ya marka intaasaa idin leeyahay.
Hena qurxey.
Mayga soo dhigay.
Hena qurxey.
Haye.
Kaad hena qurxey, adigu reer Somaliland baa tahay?
Adi fiiri, waxaan ahayba iska dhaaf ba.
Dowladdii Farmaajo ayaa wada hadalkan Etoobiya bilowday, Abiy Axmed iyo Muuse Biixi dhex maray. Arrintuna waxay ka bilaabantay akunkeeda amba budhigeedu wuxuu ahaa beesha halkaa degana Samaroon, ugaasiyadeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo waxgaradkeeda, in ugaaska beesha Samaroon saddex jeer la kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, oo arrinta marka hore bulshada meesha ku nool laga dhameeyo xasiloonida iyo inaanay meesha qulqulatooyin iyo buuq ka siraadin. Waana sida muuqata imka dadka deegaanka wax miidiya ka hadlaya amba falcelin bilaabaya ma jirto. Waa markan sida siyaasiga waaqiiciga u hadalo. Taa ka bacdi heshiiskan Etoobiya uu raan sheegay, Somaliland waxay dhaafsanayso marka ictiraafka laga tago, number one waa leydhka Etoobiya. Etoobiya leydh bay haysataa aan adduunku haysan oo webiga Niilka laga soo tallaalo, oo xataa Egypt aanay weli samaysan. Leydhkaasi wuu ogyahay Nimcaan, waa leydh bilaasha oo Etoobiya meel kasta, laami kasta, xataa kuwa baadiya, laamiyada baadiyuhu raacaa, dhirta dhexdeedu ku yaalla. In leydhkaa loo soo jiido, in wadadan Berbera Corridor la dhammaystiro dhamaataba imaka ee Hargeysa dusheeda marta, Naasa Hablood ka wareegta, iyo in la sameeyo wadadan Saylac iyo isku xidha Herar oo 330 kilomitir lagu qiyaaso, Saylac iyo to Herar lagu qiyaaso, oo wadadaa la sameeyo, China sameeyo, oo xagga Herar wadadaas hadda kasoo bilaabantayba. Waa waxyaalaha Somaliland ugu jira. Macnihii odagaa raana saaxiibkanay garaadku wuxuu ka dhawaajiyey inuu Muuse Bixi kursi ku ilaashanayo Etoobiya. Cidna kursi horta kuma ilaalin karto. Waa dowladda Afrika qarnigan iminkaan joogna, cidi kursi
Sultan, adoo ku socda, su'aal ma ku weydiiyaa? Hataa okay ku tahay.
Soo beydkayga hadalkayga sheegay kale.
Maya. Yani waxaa la jeeda adoo ku socda, hal su'aal baan kuugu daraa.
Inaad arma wixii su'aala inaad raalli. Marka aniga waxaan qabaa anigu in Somaliland danta ugu jirta waxay tahay, kow, waa meesha horta wadanka waxa waaye waa agreement, waa heshiis weeyaan. Etoobiya dekeda lama siinin oo lama odhan qaata. Etoobiya dekeda waa waxa weeyaan waqti kooban ayaa sida ay u degan yihiin Puntland iyo meesha la yidhahdo Berbera ay u degan yihiin DP World ayaa Etoobiya agreement iyo heshiis lala galay inay bad hesho. Baddii ay Etoobiya helaysana waa waqti kooban. Bad la siiyo, loo saxeexo, dhul ay Somaliland iska leedahay amba dhul Soomaaliyeed oo la siiyo horta ma jirto. Qolyooyinan media ka cabaaday oo qacda joojiyo horta. Waxa weeyaan Somaliland heshiis baa lala galay, ayay la gashay Etoobiya. Heshiiskaasna Somaliland dan baa ugu jirto. Kow, dekada in la yidhahdo Saylac waxba maanta hataa dooma ma leh, kalluumaysi ma leh, waa meel cidlaa. 10,000 oo qarni ka hor baa ugu dambeysay inay shaqayso. Danta ugu jirta maxay tahay? Intaasoo kun oo shaqaalo reer Somaliland, shacabka meesha deganaa baa ka shaqaynaya, dhaqaale kasoo baxay 60% Somaliland baa la, Itoobiyana 40% bay qaadanaysaa. Wadooyin baa la dhisayaa, leyrhkii baa lasoo jiidayaa, waxbaa la isdhaafsanaya. Adduunkuna waa heshiis iyo agreement, waana wax adduunku wada ogyahay, caalamka dhan ogayo, oo waxa weye waa heshiis laisla ogyahay weeyaan, adduunku ogyahay. Dhul Etoobiya lagu wareejiyey 2024-ka carruurta iyo maatidaan uga sheekayna Etoobiya dhul la siiyey horta ma jirto, cidna cid dhul ma siiso. Different baa udhexeeya badii Kenya ee Heeg lagaga doodayey ee waxa weeyaan Soomaaliya ay isku haysteen iyo tan imika Somaliland waxa weeyaan Etoobiya lagu wareejiyey. Kenya waxay ku doodaysaa meesha inay iyada iska leedahay, Etoobiya imika waxay ku imanaysaa agreement iyo heshiis. Waa different ka udhexeeya weeyaan. Kenya waxay leedahay badda Soomaaliya annagaa iskale, laakiin Etoobiya maxay leedahay? Heshiis iyo wax wadagashi iyo maalgashi iyo agreement baan ku imanaynaa. Marka waxaan qabaa Somaliland horta number one marka ictiraafkaba halkaa la iska dhigo, oo ictiraafkaba halkaa la iska dhigo, la yidhaha Etoobiya maba ictiraafi kartaa haddii la yidhaha dowladaha caalamka ay ula siman tahay, iyadoo Geeska Afrika awoodeeda iyo Itoobiyaanka aynu ognahay oo hadday maanta dee shaambada ku dhuftaan cid kasta aanay hor istaageen. Haddana ma haddaan tiinaba idiin raaco, muhiimadda koowaad waa number one horta waa waxa weeyaan waa leyrhka, muhiimadda labaadna waa wadooyinka, saddexaadna waa wax soo saarka shaqaalaha iyo waxa weeyaan iyo GDP-ga Somaliland oo kor ugu kacaya, dekedaa cidladaan lagu shaqeynaya intay waxa weeyaan aboorku cuni lahay halkaa ku duugoobi lahayd. Waana ka baxay wixii su'aalaha imika weydiin Nimcaano. Aad baan
Waaye su'aal baan ku weydiinayaa. Maalintii uu Abiy Ahmed uu ka hadlay arrintan ee baarlamaanka federaalka Ethiopia hortiisa uu kaga hadlayay, wuxuu jeediyey saddex shuruudood, laba waa sheegtay.
Ninkaan Sultaan Cali maxaa ugu qoran baatay Sultaan Cali?
Suldaan Cali baa ugu qoran, waa yarka ubaxa soo dirsanaya, soo qabo.
Waayahay.
Buu yidhi shirkadda Telesom baanu ka siinaynaa sheerin 30%. Codkayga caadi loo maqla miya?
Waa lagu maqlayaa si fiican.
Haa, ayuu yidhi. Waayahay, maalintii uu hadalka ninkaasi soo jeediyey, uu hadalka saa usoo jeedinayay, saddexdaas buu soo bandhigay. Saddexdii adu hadda laba ka mid a ayaad sheegtay, ma xuma. Fiiri walaal, maalintaa reer Somaliland oo dhan way kasoo horjeesadeen, gaar ahaan beesha reer Sheekh Isxaaq si guud bay u diideen oo way diideen.
Ayaana waa soo celinayaa subax yar buu wada soo Waxaan soo qorayaa.
Taa dhigeed waxaa soo haa, taa dhigeed waxaa soo dhaweeyey xildhibaanka, xildhibaan Maxamed Abiib iyo rag badan baa soo dhaweeyey. Anu waxaan kamid ahaa xildhibaan Abiib raggii ku dheganaa. Maalintaa waxaanu boostiyada wada qoraynay oon isku aragti ahayn dad badan oo siyaasiyiina oo reer Somaliland. Taa dhigeed dadka Soomaali Galbeed kasoo jeeda oo dhan iyo Soomaalida kasoo jeeda koonfurta kasoo jeeda, siyaasiyiintoodu intuu way kasoo horjeedeen iyo Soomaali Galbeed intuba. Waayahay, maanta markaa waa maxay sababta keentay wixii aad shalay tole idinku aad diidanaydeen ee reer Awdal xataa aad ku canaananayseen ee innagoo dhan aan xildhibaanka aynu ugu dheganayn, maanta sababtaa usoo dhaweynaysaan maxay tahay? Su-aasheeda koowaad waa taa. Su-aasheeda labaad waxay tahay, aniga nin reer Somali State baan ahay, nin reer Jigjigaa baan ahay. Maanta markaan kala soo degayo Berbera, aan kala soo degayo wax cashuura oo mataqaana hadduu Ilaahay cashuur baa layga qaadaa. Ganacsato waddanka u dhalatay oo reer Somaliland baa hantidayda 80% wakiil ka ah. Fiiri, baa wakiil ka ah. Taa dhigee dowladda Somaliland baan cashuurtii u ogolahoo layga qaadaa. Waa deegaanka waxaa iskala Suldaan Diiriye.
Su-aasha uga jawaab.
Meel buuqaa soo galay, wax ka dhargarsanaya inaad arayn dadka kala siiya, hadhow baan ka jawaabaya insha Allah su-aashaada.
Okay, jiro maaha ninkaas.
Ah.
Horta aad baan horta idin salaamaya.
Arrinta Ethiopia, arrintan waxaan rabaa inaan dooda si kale u rogo oo ragga Ethiopia aqoonta fiican u leh ay dooda waxa weeye magaranaysaa inta badan aan waqtiga siiyo iyo
Niyo Darwiishow, hal qodob baad
Ma jire.
Ma u kala horta Ethiopia
Ku soo daray inaad waa ka raalli.
Hadda waxaan
Maya, horta xogtan iyo in horta saddex qodob la fahmaa meesha taalaniyo ma aha in la iska dhex cararo meesha.
Arka ciidad baa arka ciid barta ka horreeyo kaadi inaad kaadi igu qaada inaad arka ciid sida.
Wareedhe, horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Oo ugu horeeyo dee ninka qolka leh Gadruus Hawd iyo garaadka ninka le Nimcaan. Nimcaan horta mid baan la aaminsanahayo. Horta bilowgii dekadda horta Ethiopia horta in dhawood bay ku taamis kaliya maaha ilaa mala sanaawi bay sheekada horta taxnay. Iib iyo abaal midna kuma rabinaysa xoog military in Ethiopia ku qabsato ama heshiis siyaasadeed oo cabsigelin ah, cagajugleyn ah ayay weligeedba doonaysa. Horta marka hore wax hadda bilaabmay ma aha. Maalin dhaweyd waxay door isticmaalaysay qabiilka Sabaroonka leeyahay degan halkan, waa kii xildhibaanku hadlayey, odayaasha la shiriyey, qaar bay u yeedhay. Mar waxay sheegtay in ciidamo tababarayso. Mar walba dad ay weliba dadka inta kuwa Sabaroonta dega maaha Boorame, waa kuwa Etoobiya dega, kuwaas u badnaayeen kuwii doonayay hubayso mar.
Ha, iyo ugaaska labadaba.
Muuse duruuf bay uga faa'iidaysteen. Isaga duruuf kursi jacayl baa horta u geysay, gololka ful buu ku saxeexa. Wax xitaa isaga laftiisa lagala tashaday oo inta hadda shirkan uu aada looga yeedhay ka hor uu hindisaya ma ahayn. Wadnahay farta ku hayeen in dhaweyd Somaliland ama beesha Isaaqba in xaggaas Etoobiya ka soo gasho. Waa sida xaqiiqada ah. Dabadaa laga riixay ilaa Ciisaha lasoo istaadhay, ilaa Ismaaciil Cumar Gelaal la hadlo Ciisaha hadalsi qabiilka Ciise lahaa la shiriyey. Waa kii wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo Ciise kasoo jeeda uu shirinaya oo lahaa afar la sax kaga guura Sabroone. Wixii cabsi ahayd Muuse markaa wuu ka hordegay, duruuftaana keenaysay isagu. Dadkan had iyo goor dadkan waqooyiga caadifaddaa hogaamisa, caadifadii uunbuu kula dhacay baa la odhan karaya. Ka degay waxa uu aaminsan yahay ma aha cabsi kursigiisa soo wajahday iyo hub inay siiyaan kaliyuu meeshan u gala isagu aragti faro ma gelin, laakiin cadowyo badan bay yeelanaysaa. Tusaale, Jabuuti marka federaalka laga yimaado, golaha wasiirada caawa shir ku baaqeen deg dega in laga fadhiisto sharciga Etoobiya la tigsanayaan laga yimaado, Jabuutiyaanka kasoo horjeeda xitaa. Tusaale haddaan idinku celiyo, marka dekada DPW 19% laga siiya Etoobiya, 90% horta waxaa la yahay Etoobiya ganacsigeedu waqooyi Berbera mare wuxuu kasoo degaa Etoobiya 97%. Dekaday kaga xidhan tahay. Marka si adduunka si caadiya oo si adduumadu uga macaamilaan bay dowladda Jabuuti loo macaamisho, maadaama ay qaran ay dhisan tahay bay loo macaamisha. Etoobiya uma cuntamaysa marka inay dowlad la macaamisho ee waxay rabtaa dhul ay tuuga ku qaato. Dhulkan Soomaalida ee dayacan iyo meenta Seylac oo istaraatiijiyadu aragto ayadu in dhaweed ba iyadu rabtay. Ma ogola waxay sharci ku qaato. Sharci hadday doonaysa inay wax ku qaato, shan dekedood oo caalamiya Jabuuti laga sameeyey.
90% iyo in yar marka laga yaabo in yar caawimo Berbera u marto oo UN ku marayaan mooyaane, 97% ganacsigeedu wuxuu maraa Jabuuti bay xiriir la leeyihiin Itoobiyaanku, laakiin si sharciya bay ugala degaan, heshiis caalamiya bay ugala degaan, cashuur percentage bay ku leedahay Jabuutiyaanku. Intaa wax ka duwan bay rabaan. Intaa wixii ka duwanaa Muuse markaa iyadu ka dayd oo meel aan rabay roobmoogahay. Marka horeba iyadu Muuse iyo Muuse la'aanba way rabtay ee dekada Saylac iyo gebi ahaanba gobolka Awdal ee gudaha Itoobiya
Cashuurteeda qaadan jirtay, iyada cashuurteedii baa meesha ka baxaysa haddii dekada Saylac hesho. Marka
Inaadan canshuurta waxaa ka muhiimsan nabadda. Ninkani awood ciidan oo dhammaystiran buu soo bandhigay, dhan walba ay noqoto.
Markaa Jabuuti ma lafeeda u baqdaad leedahay?
Jabuuti lafaheeda u baqday, maadaama meesha tan ay mucaskaro badan le yaaleen. Isaga laftigiisa dib la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud buu ninkan Muuse Bixiye ku dhaqaaqay.
Waxba ku dambeyn doonaan.
Waxay wax ku damayn doonaan kolleyda baarlamaanka Itoobiyana waxaa fadhiya 275 qof oo ka ama ka badan oo Soomaaliya. Baarlamaankana waa la horgeynaya, wayna taagan tahay hadda. Safiirada hadda iyo nimankii wasiirada ahaa ee Etoobiya caawa laftigoodu shir bay galeen, wadahadallaa socda. Kolley waxaan rajaynaynaa natiijo qurux badan oo Soomaali u qurux badan. Ninka aaminsan Saylac Somaliland keliya inay leedahay, Saylac horta waa magaalo Soomaaliyeed. Haddii gacanta lagu dhigo, Etoobiya gacanta ku dhigaana, Soomaali meesha ugu dhow oo laga qaxayo waa areada Saylac iyo dhammaan dhul Etoobiya noqonaysaa. Marka wadahadallo badan baa jira. Wadahadallada wixii ka soo baxa insha Allah waan naawilaynaa.
waa mahadsantahay.
Way halkaasaan ka qaadaya.
Su-aal baan rabaa inaan Asad, waxaan rabaa inaan kaa horreysiiyo hal nin kale. Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo ninka la yidhahdo Sultaan Cali. Sultaan Cali, ma maqlaysaa?
Aad iyo aad, Darwiish, ku maqlaya.
Waxaa tahay nin reer Awdala, sax?
Ha, sax.
Dekeda maanta waxa weeye heshiiska iyo gorgortanka lagula gelayo Etoobiya ee laleeyahay heshiis hordhaca dhacay laguna wareejinayo waa Zeylac. Zeylacna deegaan ahaan waxbaad ku leedahay. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo reer Sheekh Isxaaq oo halkan soo fuushay iyadoo ku andacoonaysa inay Zeylac Isaaq ahaan xitaa u leeyihiin. Dekedan miyaan idinka wax laydinka weydiinin? Idinku miyaydan dad saameyn la ahayn, waxna diidi kara, waxna dooni kara? Maxay tahay idinkoo taagan inantuu nin iska dhaqaaqo waxa weeye dhulkiina idinku duliibiyo?
Horta waan ku salaamayaa, Darwiish. Hada su-aasha waan usoo gudagalyo. Waxa weeye saameyn ahaan kuma xidhna ee waxay ku xidhan tahay dowladda federaalka iyo dowladaha markay wada hadlayaan. Ilaa waxaan maamul goboleed iyo waxaan ima jirin, dowlado waaweyn baa dabada ka riixayay. Kuwii dowladda federaalku kow ka ahayd Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkii lagu go'aamiyey Jabuuti bay ahayd. Taasi waa taa oo saamaynta waxay imanaysaa oo qofku uu saameyn yeelanayaa marka uu ninku midida daabkeyga hayo. Midida daabkeygana waxa hayay maanta.